Hay-adda Shaqadoon oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa madal si heersare ah loo soo agaasimay ku maalgelisay 39 dhalinyaro ah, iyadoo dhalinyarta la guddoonsiiyey lacag dhan $708,000. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, madaxa hay-adda UNFPA ee Somaliland, bangiyada ganacsiga, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Cabdiqani Diiriye, madaxa barnaamijyada ee hay-adda Shaqadoon, iyo sidoo kale Fayse Ibraahim, madaxa hay-adda UNFPA ee Somaliland, ayaa ku dheeraaday barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada.
Waddankeenna 70% waa dhallinyaro da-doodu ka yartahay 35 iyo wixii ka hooseeya. Dhallinyaradana caqabadda koowaad ee haysata waxaa weeye shaqo abuurka ama shaqo la'aanta. Annaga oo caqabadaha ka duulayna, waxaanu kaashanay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay annaga haddii aan nahay UNFPA in aanu caawa ka qayb galno, aanu lug iyo fursadna u helnay inaanu shaqadan wanaagsan ka qabanno wadankeena Somaliland, fursadaha la siin karo ama ay heli karaan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulu Maxamed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa bogaadiyey.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Iminka waxaa runtii aad iyo aad u hirgalay oo kor u kacay ganacsiyada adeegyada ah, hal abuurada leh ee weliba dhallinyaradu runtii ay samaynayaan.
Farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha in caawa mashruuca ay iska kaashadeen Midowda Yurub, hay-adda UNFPA, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, islamarkaana ay fulinaysay Shaqadoon, in maanta lagu maalgelinayo lacag kor u dhaaftay $100,000 dhalinyaro ka mida reer Somaliland oo ka socda gobollada Togdheer, Maroodi Jeex, Gabiley iyo Awdal.
Waxaan leeyahay hay-adaha iyo ciddii wal oo kasta oo horumarka dalka wax ka qabanaysa ama businesska inay dhiirigelinta ka bilowdo wax soo saarka dalku gaaru leeyahay. Badii baynu haysanaa oo nimcadii adduun ka buuxdo, berrigii baynu haysanaa oo nimcadii adduun ka buuxo, hawo ka wanaagsan hawada ajnabigu haystaynu haysanaa dalalka kale.
Marka ugu horeysa, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guud ahaan ka qaybgalayaashii tababarka iyo tartanka caawa halkan aynu u joogno ayaynu guud ahaan wada hambalyeynaynaa. Gaar ahaanna waxaan hambalyeynaynaa intii ku guulaysatay caawa halkan abaalmarinta laga siinayo. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynaynaa hay-adihii maalgelinta sameeyey ee Midowda Yurub, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, hay-adda Shaqadoon ee tababarka fulisay barnaamijkana iyadu gacanta ku haysay na aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa.